Xumaantu dad bay dhibtaa, xumaha qaar baa siyaarta, badh baa jira soocano, malaha saar bay qabaan, dulmiga saaxiib laho, waxay ka sasaan wanaaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland gudiya dibadba, khaasatan waxaan salaamayaa inta dalka gudihiisa joogta. Wallaahi anuu waan yaabanahay. Ya abaaro, suuq inaga gubtay, dhibaatooyin, maciishadoo kacday oo caalamka baan kala mid nahay, iyo dhibaatooyinkan ina haysta, iyo kaalaya mudaharaadne oon dibadda u baxne, intaa lagu mudaharaadayo, intaa dhaawaca lagu dhayayo, intaa dhimashada lagu aasayo, ya dad lana laayaay, na dilaay, na kacaay, toosaay. Waxay balaayo lama toosiyo hadday hurdo, laakiin ninkii toosiyey unba balaayada seexinaya. Waanu wadaynaa ilaa uu ka kacayo. Markaad Muuse maanta tiraahda ilaa 13-ka November saasaan ugu wadayaa, adigu kursigaad kusoo socota miyaa leh? Maabahabaa leh? Kursigaad kusoo socoto ayaa leh. Adiyaa ku ogolaan doona inaad fadhiisato? Ya ma intaad isaga ka kiciso eed intuu intaba fadhiyo ilaa maanta la 4 sano iyo bar weeyaan, maalintuu caara baxay eed gacan libaax fuusheen, ilaa maantadaa waxaad wadaan mudaharaad, cay, dhibaato. Aduu sideed ku garan markaa inaad timaado madaxtooyada ood lac tidhaahdo seexato? Ya warya warya, maanta waxaan kaa u soo fuulay saddex nin, afar macal kii sandarada Subeerawal Suldaan Xasan, intiinaasaan idin soo fuulay, iyo mid kale oo saaka ka hadlayay meel idaacadoo lahaa dumarka ha fadhiistaan oo guryahooga carruuraha hayaan. Carruurii soo kala baxay ee dhagaxdii rasaasta u dhiibay yidhi horta dagaalama, carruuraha gurya jooga, soo idinkii carruurii la baxay. Aaway odayaashiisa kuwa horboodaya carruurta? Aniguna cuntaan kuusii kariya, adiguna waxaad carruurtaad rasaasta u dhigi. Rag iyo dumarba waa la wada bixi, waana lays wada barbar carari. Annaguna waxaanu ku ilaalinaynaa Muusaan ku ilaalin meesha, adiguna halka ka fidhiq fidhiqle. Gobyaaley heestii gobyaaley meelaan gacaliga muuqan qaad. Dhaar waa 4 saniyo badh dhaara, waa 4 saniyo shir lagu jiro, waa 4 saniyo badh rag iyo dumar la xaytamayo. Waa isla xishooda oo wax isku falla, tol baynu nahay oo dad wada dhashaynu naho, ilmaadeere. Ilaahina ka yaaba, ilaahina ka baqa, oo ilaahina ka baqa. Abaara idin haysta, ducaysta. Wayd go'deen, nafkuma noolidin, olol waad olosheen, wadda magaalo dhan baa oloshay. Ilaahay abaar buu idin keenay, xoolihiinni baa dhulka jiifaad ku dururaysan iyo caruurihii. Dad baan qureecanoon qadayn. Waa raggiinan dhergay ee lacagta u socoto uga socoto dibadaha, ee bishiiba usoo dhacaysa 2500 usoo dhacayo oo beyshankoogii ah, ee caruurahoogii banaanka uga shaqaynayaan. Caruurahan qureecan ee xabadda laxooxa biyaha ku cabaya hadday helaanba, waar noo soo baxa, waar waxaan soo baxay maaha. Waar ilaahina ka yaaba, waar ilaahina ka yaaba. Yaa raggaygiibaa dooxa Carabsiyo sida saf lagu toogtay, adeeraday bay haayeen. Waxaanu ku ilownay raggayagii Ilaaha naga saaray faqash, waxaanu ku ilownay raggayagii dhammaaday Ilaahana fadhiisiiyey, cagaha dhulka noo saaray, oo nui Ilaahayow intiina naga simirsii, inta kale noo nabadgeli oo noo ammaan noo sii, oo Ilaahayow waan ducaysanay. Maasha Allah. Doorasho sidee loo qaban karaa? Doorasho madaan indhihii la eegin, haddaan komishinkii la ansixin. War soo ansixiya komishinkii doorashada. Toddoba nin buu idiin soo diray madaxweyne, toddobadii nin labadii koonaha diideen. Sidee doorasho lagu qaban karaa? Sideed u doonaysaan iminkii haatanna dhaawiciinana iska Ilaahay idin malmaliyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto wixii dhintay, laakiin kursi kumaad gaadhintii. Lix nin qof baa dhintay, lixdii qof kursi kumaad gaadhin. Waxay saaka lahaayeen nin curyaana lagu dilay Ceerigaabo, qof curyaan oo wheelchair saaran. Ka wheelchair saaran maxaa keenay isaga dagaalka? Ka soo riixaa keenay, soo maha? War waxaan ku isla yaaba oo wax isku fala. Waanu taagnaanaynaa inta 13-ka November baanu sii taagnaanaynaa dibadda, oo habeenkiina waanu baxaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dabagalo. Waxaan ku leeyahay inaadeer karbaash u qor, bal cidda soo baxaysa Hargeysa dhex soconaysa ha timaad. Halkan dadkii ka gubtay suuqii Waaheen yaa bannaanka daadsan, oy doonayaan inay boobaan, oo lacagtii yaradee la ururiyey inay ka kala daadiyaan bay doonayaan. Waxani maaha, ma doonayaan inay kursi fadhiistaane, fidmo kalaa wado, dad baa dabada ka wada. Maxamed Gaynona waxaan ku leeyahay afkaaga hagaajiso. Waxbaan qabtay baad tidhi, waxaad qabatay keen, nasoo hordhig, caddayn keen. Ciro annaga iska hagaajinayne, wixii Ciro keenay.
Lacagtuu bixiyey, caddaymihii, meelihii uu mariyey, rag baad afka u dhiganaysaa ee caddaymaa lagaa rabaa inaadeer Maxamed Kaahinow, caddayn baa lagaa rabaa. Dadka layskama maago, layskama hor keeno. Annaga xalay dhiiggaana kacay markaad tidhi askar buu keenay oo caddayntii baan hayaa. Caddayntii baa lagaa rabaa adna Maxamed Kaahinow. Keena waxaad caddayn inaad haysaan, afkaagaanay ka soo baxday, dib ugu celin maysid. Bal waxaan idin weydiiyey Subeer Awalow, odaga yaree margiyada dhaadheer leh ee Suldaan Xasan aad leedihiin, markuu cararayay dibadahu madaxweynaha garab cararayuu lahaa waxaan u doonayaa raggaan leeyahay nasiya doorashada, wax nasiya yaan baryaa lahaa, suuqa cararayay. Ma wuxuu islahaa madaxtooyada fadhiisan oo halkaba odayaasha aad ku shirin islahaa oo jagooyin baad heli, sidii jin dagaagaygii Kulmiye hore waxa uu odhan jiray jin dagaagay, sidii buu doonayay. Muuse la, Muuse la. Waxaan la hadlayaa nin halkana, waryaah suldaankow, xisho xisho. Intaad afar nin oo macaarid ah oo Cali Gurayo madfacii ku garab dhacay berigii SNM-ta xanuun ka qaaday oo sheekadii soo macaaridnimo noqotay, Cali Gurey oon macaaridad mahayn naf kale haysan, intaad dhex tagtay siyaasi matihi adigu, dhaqan baad siday. Habara walal ku soo noqo dhaqankaagii. Yaa kanaad leedahay annaga hana weydiinina ninkaasi, annagu ma xukune de, inag wayna xukumaynin. Madaxweynu ahaa Musabixi, sadarada kumay jirin, buu ka baxay maalinta madaxweyne noqdo, ka baxay sadarada Subeer Awal. Ya annaga hana weydiinina ninkaasi, maxaa lagaa weydiin? Madaa saartay, shicib baa doorto, far baa keentay, far baana lagu ridi. Waa maxay? Maxaa lagaa weydiin adiga madaxweynaha? Uu sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay, dalkii buu xukumaa, intaasoo kunoo qof baa dooratay. What you talking about? Afartii aad Subeer Awal aad u ahayd sadaradaad u haysay iyaa kala yaacay ood macaad soo ag fadhiisanaysayood adigoo sharaf leh bay kaa dhacday cumaamadii. Nin saaka maxaa ka lahaa dumarkoo aamusa, maxaan ku aamusnaa? Caruuraha iyo ka daaya dumarka hanjabaada iyo wadna xanuunka macaan iyo dhiikad bay wada qaadeene. Mudaaraad dambana ina Kaahinow, jooji waxaad wado, jooji. Intaad fasaxday dad fidhfidhfidhfidhahayo meele xanuunayso oo ciyaarsuq nin magaca dhex socday maanu arag. Midda labaad, rasaastu maxay ugu dhici weyday Ceriya, ugu dhici weyday Xirse Dhooqo, maxay ugu dhici weyday iyo in Cali Waraabe? Aad ciyaalka yarar ulayna siin, idinku isku dhufta, laakiin ciyaalkaa kalayna dumarka naagayna cisho inankaaga aad ku soo tacabtee tamaandhada iyo baradhada aad ku soo korisay iyo silca iyo abala-aanta haysta dumarow, inamadiina iyo hablihiin cishada. Naagaha xuna candhada lulaya suuqa cararaya ee bilaa xishoodka ah. Nin baaba yidhi baa layidhi anuma dhegaysan, timaa soo dabta oo buda soo qaata, wuu xidhan yahay kaasina. Dhaqan xumarkay diga gaadhay hablihiinni baa leediin soo qaawiya oo xijaabada daadiya, xishooda isla yaaba oo dhaqankiini kusoo noqday ee diinteenni. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waa idin salaamaya Somaliland, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.